Wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman katiiran kabiira. Labadan suuradood insha Allahu tacaala waxaa laga rabaa ardada jus tabaarak maraysa maalinta berri Arbacada iyo Khamiista iyo Jimcaha kusoo baashaalaan. Sabtida iyo Axadda mid bay noqon doontaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Saa'ala saa'ilun bicadaabin waaqic. Saa'ala wuu weydiiyey, wuu codsaday, saa'ilun mid wax weydiinaya, bicadaabin cadaab ayuu weydiiyey ama codsaday. Labada tafsiirba waa jiraan, sharaxaadda hoosaa loogu tegi karaa. Waaqicin cadaabkaasoo dhacahaya, lilkaafiriina ay cala alkaafiriina gaalada dushooda ku dhacaya. Laysa ma ahanin lahu asaga midkaas wax weydiisa cadaabka weydiinaya ama gaalada daaficun wax celiya, wax ka celiya cadaabkaas Ilaahay wax ka celinaya uma sugnaanin, min Allaahi alla xaggiisa ka celinhaya, allihii dilmacaariji jaranjarooyinka u saaxiibka ahaa. Tacruju way kortaa almalaa'ikatu malaa'igtu iyo waruuxu ruuxdoo Jibriil ah ilayhi alle xaggiisa ayay u koraan. Fii yowmin maalin bay u korayaan dhexdiisa, kaana uu ahaaday miqdaaruhu miqdaarkiisa iyo qiyaastiisa 50,000 50 sana, 50,000 oo sano uu ahaaday dherarkeedu. Waa hal maalin weeye intaas oo sano ah. Fasbir sabir Nebi Maxamedow, sabran sabir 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 jamiilan oo wanaagsan oo qurux badan. Mar diin iyo dacwo haddii laga shaqaynahayo, dhib iyo xasad iyo dhibaato iyo dagaal iyo dil iyo xabsi iyo xarig iyo shiddo intaba waa imaanaysaae sabir. Innahum ayagu kuwan ku dhibahaya yarawnahu waxay arkaan hudan haadaaniyay u laabanaysaa, qiyaamahii u laabanaysaa. Qiyaamaha waxay u arkaan baciidan inay fog tahay. Wa naraa waanu aragnaa hu qiyaamahaas waxaan u aragnaa qariiban mid dhow baan u aragnaa. Yowma maalin takuunu ay ahaanayso assamaa'u samadu kalmuhli sidii gufar oo kale, bir la dhalaaliyey oo kale ayay samadaas weyn ay maalintaas ay u shubmaysaa. Wa takuunu waxay ahaanaysaa aljibaalu buuruhu kalcihni dhogor idaad oo kale ayay ahaanaysaa. Dhogorta idahu waa ay duulduushaa, waa wax fudud weeye, suuf iyo wax khafiif oo kale buurahaas waaweyn oo dhaadheer ayay ahaanayaan. Walaa xawla walaa quwata ilaa billaah. Walaa yus'alu walaa yas'alu ma weydiiyo xamiimun midkii dhowaa, xamiiman midkii u dhowaayoo qaraabada u ahaa ma weydiiyo, oo ehel ehel raadinaya iyo walaal walaal raadinaya maalintaasi ma jirto, waaba la kala cararahayaa. Yubasaruunahum waa la istusahayaa, way is arkahayaan. Yawaddu wuxuu jeclaanayaa almujrimu midka mujrimka ah low yaftadii inuu furto, isku furto, min cadaabi cadaabkaasi xaggiisa inuu iskaga furto, yowmaidin maalinkaas cadaabkiisa inuu iskaga furto, bibaniihi wiilashiisa, wa saaxibatihi xaaskiisa, wa akhiihi iyo walaalkiis, wa fasiilatihi iyo qaraabadiisii iyo xigtadiisii inuu iskaga xirto, allatii qaraabadaasoo tu'wiihi uu xidhiirin jirayoo uu dumi jiray, uu soo dumi jiray, iyo waman inuu cid iskaga firto fil ardi dhulka dhexdiisa ku sugnaatay jamiican dhammaan. Tuma intaas ka gadaal muxuu iskagu furanahayaa? Yunjiihi inuu maaragtay badbaadsado naftiisa, inuu badbaado. Ahay kallaa ha ka jooge, innahaa ayadu labaa waa guba, waa naar wax gubto weeye, nasaacatan waa mid siibid badan, lishawaa haragga ayay siibaysaa, ama jirka xubnihiisa ayay maaragtay siibtaa, ama cirfihiisa. Tadcuu way yeertaa, man cid bay u yeertaa, adbara daba jeedisa, watawallaa oo jeesata, wa jamaca kulmisay, fa awcaa weelaysay. Ina alinsaana ina aadane khuliqa waa la abuuray haluucan xaal uu yahay mid miyir aan lahayn. Ama waxaad tidhaahdaa khuliqa waa la abuuray haluucan sina kumaroone asagoo ah. Ina aadane waa sina kumaroone, sina kuma fiicne. Laba sababtu maxay tahay? Idaa goorta masahu uu taabto uu heleelo Asharu dhibaato ay haleesho, jazuucan waa argagaxaa, waa waray buu leeyahay, waa qaylinaya. Wahaakada halmujara. Wa idaa goorta massahu uu taabto, hu asagay u laabanaysaaye, alkhayru wanaagga uu taabto oo dhaqaale iyo adduunyo uu helo, manuucan waa mid reebid badan, xaqii kama bixiyo, sadaqadii kama bixiyo, jidkii iyo diinta Ilaahay kuma bixiyo, ee waxayga iyo xoolahayga ayuu leeyahay. Ila almusalliina, ilaa kuwa salaada tukada ma ahane. Kuwa salaada tukada ayagoo arrintaasi ma lahan. Ilaahayna wuxuu leeyahay wastaciinuu bisabri waasalaati. Haahay, salaada iyo maaragtay soonka, maaragtay sabirka kaashada. Wainaha lakabiiratun ilaa cala alkhaashiciin aladiina kuwaasoo hum ayagu calaa salaatihim salaadooda korkooda daa'imuuna joogteeya. Waaladiina kuwa fii amwaalihim xoolahooda dhexdooda xaqun xaq uu ahaaday macluumun oo la yaqaano, lisaa'ili midka wax weydiisanaya u ahaaday, iyo walmaxruumi midka dhowrsaday oo maaragtay, ama waxaad tidhahdaa la hoojiyey. Labadaas tafsiirba waa ay jiraan, midka la hoojiyey oo aan waxba haysanin, iyo ama waxaad tidhaahdaa midka dhowrsaday. Hoos bay ku faahfaahan tahay salafkii siday mareen, baad ka helaysaan insha Allahu tacaala sharaxaadii suuraddan. Waaladiina kuwa yusadiquuna rumaynaya oo rumaysan biyowmiddiini maalinta abaalmarinta. Waaladiina kuwa sifaadkii mu'miniinta laga hadlayaaye hum ayagu min cadaabi rabbihim cadaabka Rabbigood mushfiquuna ay khaa'ifuuna ka baqahaya. Ina cadaaba rabbihim cadaabka Rabbigood hayru ma'muunin, mid aan laga mid laga aamin yahay kayrkiis weeye. Hayru waa kayrka, ma'muunin mid laga aamin yahay kayrkiis weeye cadaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Hayru waxaa la yidhaahdaa shay shay ka soo horjeeda, marka waa cadaab aan aamin laga ahayn weeye maaragtay, oo way ka baqahayaan, iskala dhigan mahayaan cadaabka Ilaahay. Qofka mu'minka ah isma dhigto, mar kasta cadaabka Ilaahay buu ka baqayaa, Ilahay xaggiisa uu cararaya. Waaladiina kuwa hum ayagu lifuruujihim farjiyadooda xaafiduuna ilaaliyo xifdiyo dhowro weeye, ilaa calaa aswaajihim xaasaskooda korkooda ma ahane, aw maa malakat ama waxay hanatay aymaanuhum midigyaalkooda ay hanteen, fa innahum ayagu hayru maluumiin kuwa la eedeeyo hayrkood weeye. Kuwa intaas sameeya lama eedeeyo weeye, kuwa la eedeeyo hayrkood weeye. Faman ruuxii ibtaqaa raadsho dalbood doona waraa'a daalika intaa la soo sheegay, fa ulaa'ika kuwaasi hum ayagu alcaaduuna kuwa xadgudbay weeye. Waaladiina kuwa hum ayagu liamaanaatihim ammaanooyinkooda iyo wa cahdihim ballamahooda raacuuna ilaasho weye, ilaaliyo weeye. Waaladiina kuwa hum ayagu bishahaadaatihim markhaati furkooda qaa'imuuna u taagan weeye. Waaladiina kuwa hum ayagu calaa salaatihim salaadooda korkooda yuxaafiduuna ilaasho weeye. Ulaa'ika kuwaasi fii jannaatin jannooyin dhexdeed buu ku sugan yihiin, mukramuuna oo maaragtay la maamuusay, waa lagu maamuusay, waa lagu karaameeyey. Allahu akbar. Famaa liladiina kuwii maxaa u sugnaaday kafaruu gaaloobay qibalaka hortaada ahaaday muhdiciina ayagoo ah kuwa degdegaya, can ilyamiini xagga midigtay ka degdegahayaan, kaaga degdegahayaan, wa can ishimaali iyo xagga bidixda, midig iyo bidixi bay kaa marayaan, ciziina ayagoo kooxa kooxa u socdo. Ayadmacu ma wuxuu damcayaa kullu mri'in mid kasta minhum ayaga ka mid ah an yudkhala in la geliyo jannata naciimi shayga la iskugu nimceeyo jannooyinkiisa in la geliyo. Kallaha ka joogeene, innaa annagu khalaqnaa waanu abuurnay hum ayaga mimaa shay baanu ka abuurnay yaclamuuna ay og yihiinoo ay garanahayaan ayaanu ka abuurnay. Biyaa laga abuuray insaanka isagoon wax ahayn ayaa Allah subxaanahu wa tacaala maaragtay wax ka dhigay. Falaa uqsimu waan dhaaran birabbi almashaariqi qorax ka soo baxayaasha ayaan ku dhaaranhayaa, meelaha ay wax ka soo baxaan ayaan ku dhaaranayaa, iyo walmaqaaribi meelahay wax u dhacaan. Innaa annagu laqaadiruuna kuwo awooda ayaa nahay calaa an nubadila inaan badel qaadanno khayran kuwa ka khayr badan minhum ayaa ka khayr badan, wamaa naxnu ma nihin bimasbuuqiina kuwa laga hormaro. Fadarhum ka tag yakhuuduu ha dabaashen. Ayaddan u fiirsada, qofkii diinta iyo sharciga Ilaahay oogi waayo, ku dhaqmi waayo, maaragta u istaagi waaya, Alle wuxuu kugu bedelanayaa kuwa ka khayr badan. Waa aayad caama weeye, cidday kusoo degtay ha kusoo degto. Alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Marka Waxaa la rabaa diinta Ilaahay siday tahay in loogu dhaqmo. Fadarhum, ka tag, yakhuuduu, ha dabaashaan, wayalcabuu, ha ciyaaraan, xataa yulaaquu, intay kala kulmaan, yowmahum, maalintoodii, alladii, maalintaasoo, yuucaduuna, loogu hanjabayey. Yowma, maalin weeye, yukhrajuuna, laga soo saarahayo, min alajdaati, qabuuraha, siraacan, ayagoo degdegahaya, ka'annahum, waaba ayagoo, ilaa nusubin, sanamiyo, yuufiduuna, u degdegahaya, kuwa sanamiyo u degdegaya oo kale waa ayagoo ah. Khaashicatan, waa mid khushuucsan oo dullaysan, absaaruhum, aragyadoodu waa dullaysan tahay. Waa khushuuca adduunyada la iska rabaa, aakhira khushuuceedu waa mid dulli ah weeye. Tarhaquhum, waxaa daboolahaya, dillatun, maaragtay, dullinnimo. Dalika alyawmu, maalinkaas, alladii, maalinkii weeye, kaanuu, ay ahaayeen, yuucaduuna, mid loogu hanjabo oo loo yabaho maalinkeedii weeye. Wallaahu aclamu.